Cadowgiyaa jambalkaa soo tuuray, markaasaa jambalkii dad badan qaateen. Ani laakiin jambal ma la ii tuuri karo. Teeda kale, shalayto waxaa la rabay ninkaa la yiraahdo Asadiyaano in maaragtay in nin Ogaadeyna inta booska looga qaado meesha oo booliiska isaga la saaro. Tiyaa
Inaadeeray, qof kale adeer, in adeer, dad baa waalaye caafiyo iga hormarbal in adeer, dad baa Ilaahay igu rakibay.
In laisku diro.
Waxyaalo badan baan ka hadli lahaa.
Jambal waxaa la rabaa in loo tuuro Ogaadeenka inaa cayno. Absolutely not, ma soo caynayno. Viva Ogaadeen, jirow jooga, 100 sanana kursigaas ku fadhiya, haysta. Caafiya, ku soco.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maqli jiray horta bahasha dhacdada la yidhaahdo waa tagtiya timaado. Adduunyaduna sideedaba haddii ay tahay tagti iyo timaado, waxaa fiican in wax laga faa'iido. Horta bahashan siyaasadda la yidhaahdo waa aabaheed wasta, ehel ma laha. Qofkii ehel ka dayow adiga masabkaaga, kaaga hamigaaga siyaasadeed, mabaadi'daada aragtiyeed, mabaadi'daada aqooneed, mabaadi'daada caqliyeed luusgaraynaya. Waa sexlity weeye. Taas maxaa caddayn u ah? Axmed Madoobe iyo Ina Cagjar waa isku reer, waa family, misna waa laba kala siyaasadood. Maxay isku hal siyaasad u noqon waayeen? Waa isku family, waa isku oday, waa wiil iyo aabihii, ama hadday ugu bataan waxa weeye ama waa ilma adeer ama waxa weeye, maxaan ku sheegay, ama waa isu adeer bay isu yihiin. Maxay isku siyaasad u noqon waayeen? Maxay isku aragti u noqon waayeen? Maxay isku mabaadi u noqon waayeen? Deegaankoodu ma kala go'na, wuu isu furan yahay, wuu isdhex maraan, waxa weeye wax walba way ka dhexeeyaan, dhiig iyo dheecaan iyo wax walba way ka dhexeeyaan. Because waa meesha ugu dhow, meel kaleba ha aadan, waa isku hal jifi. Maxay isku aragti iyo isku siyaasad u noqon waayeen marka? Oo muddo siyaasad gooni u wataa. Waa yahay ninka la yidhahda Faarax Macalin iyo Axmed Madoobe waa laba nin oo walaalo ah, uur hooyo wada seexday, misna waa laba kala siyaasadood. Maxay isku hal aragti u noqon waayeen? Isku hal mabaadi u noqon waayeen? Kolay hadhow ay dhihi doonaan dadkaasu midna Etoobiya, midna no maha. Waxa la yidhahda Etoobiya iyo waxa la yidhahda keer way wada dhasheen, dhalashaa meesha timid. Marka dadka ay qofku dhalashada raadinayo ay dhahaya dadkan tol baa leeyahay. Taas waa aragtida caynkaas. Waan rabaa dadka inaan u yarsaxo. Waagii 60-kii markii xorriyadda inta aan la qaadan ama xorriyadda ka hor, marka xoogaa yar baan rabaa taqliilaal yar inaan inagu sameeyo. Ba SYL ba waxay timid magaalada la yidhahda Lascaanood iyo Jigjiga. Hormuudka dadkii u ahaa ee inta badan u ololeynayey gobolkaas Ogaadeenya la yidhaahdo in Etoobiya la raaciyo, dad ka mid ah Soomaali, siba dadka hadda ku dhegan waxbaa Daarood ah bay horta ka mid ahaayeen.
Daaroodnimada waxay use gareeyaan one benefits de markay danka leeyihin adduunka. Daaroodnimada way use gareeyaan ha in wadankaas la gooyo oo lagu daro Etoobiya way u ololeeyeen iyaga iyo kuwa Isaaqa. Marka welibarba waa isku siyaasad labadan reer, mar walba waa isku siyaasad.
Ha, marka gadaal dambaan usoo celinaya, tii horaan ka imaanaya. 2012-kii Khaatimo maalintii u horreysay ee la asaas, kasoo gudub SSC Khaatimo maalintii la asaasay kun sagaal boqol, maxaan kuu sheegay, 2012-kii bishii labaad 12-keedii Taleex lagu asaasay. Wuxuu isugu yimid haldoorka reer SSC, ningarboodka, aqoon-yahanka, isinka iyo garaadka iyo cuqaasha iyo cid walba way isugu timid. Hoggaanka waxaa u hayay nin la yidhaahdo oo dowladda markaa hoggaanka u hayay nin la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bristimarna waxaa ka ahaa nin la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid baa ahaa. Haddii ay halkaa taagnayd, ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi go'aanka halkaa ka soo baxay ee maamuleed ee dadkaasu intay isu tageen dhammaantood, ningarboodkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo shacab iyo ciroolaba, halkaa waa in statekaa la hirgeliyaa, la dhisaa. Ninkii isku taagay, caqabadda ku noqday, meel kasta ay ka socon weyda wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Faroole ninka la yidhaahdo.
Halkaa iyadoo maraysaa waxaa la doortay, waxaa la dhisay waxa la yidhahda Galmudug, iyadoo caqabadaasu taagan tahay. Ninkii gooyey in Buurtinle ay noqoto xaduud Cumar Cabdirashiid buu ahaa. Mabaadi'du ka doonaya maxay ahayd? Ma mid walaaltinimay ahayd? Ma mid sokeeyay ahayd? Ma mid siyaasadeed bay ahayd? Ma mid nasteexa ah bay ahayd? Ma mid nooceeya bay ahayd? Keliya waxay ahayd aragti ah deegaankan maadaama la wada degan yahay, dadkan waa inuu nabad ii helaan bes. Aragti kala siyaasadeed ma lahayn. Taa waxaa caddeynteeda u ah, waxaad ogtihiin inaan Gaalkacyo doorasho ka qabsoomin, sababta waa Galmudug. Waxaad ogtihiin Jiriiban inaan doorasho ka qabsamin, sababta waa Galmudug. Waxaad ogtihiin inaysan, maxaan ku sheegay, Jiriiban aysan doorasho ka qabsamin, waa Galmudug.
Xataa Galdogob kama qabsoomin.
Marka waxaynu u baahannahay baasha siyaasadda caynkaasa. Xamsana maalintii shirkii February ee lagu dhawaaqay ee ahaa, maxaan kuu sheegaayay, maqlay maqlaan soo ma?
Waa si fiican, ku soco, isku xiriiri. Ha, hadalka waa gogoynaysa, isku xiriiri, ku soco.
Telefoon baa bar bay soo gelaya. Marka maalintii halkaa shirka halkaa ka qabsoomay 6dii February, hal sakin kama soo weeri markuu yidhi maamulkaas waa ayidsanna, halkaa go'aanka ka soo baxayna waana aqbalna, waana la shaqeynayna, waana ku taageersanna. Maxay labada nin ku kala duwanaayeen? Kanaaba ixigay, habeen ahaan ixigayba markii laga yimaado daaroodnimada laga yimaado, kanaaba habeen ixigee meeday. Marka alle nina waa kanoo wuxuu yidhi natin, nina de wixii go'aanka halkaa ka soo baxay u ayaday. Maxay labada go'aan ku kala duwanaayeen? Se kaana cuqaal baa isugu timid, kana cuqaal baa isugu timid. Qofku marka waxaa weeye hadduusan garanayn mabaadi'da iyo aragtida uu doonayo, waa jahawareerkan oo kale. Khudbaddii Xamse waxaa laga soo qaatay intii uu kaga hadlay waxa la yidhaahda Awdal. Uu yidhi dadkaas waa inay iyagu isu tagaan iyagoo dhammaystiran. Dee dadka lagaga hadlaya ma aha calaashaan waqooyi oo dhammaystiran, micnihii dadkaas maadaama Samaroon yihiin, Ciise yihiin, Midhibaan yihiin, cid walba yihiin, waqooyi ay degan yihiin, waa inay intay iyagu tagaan, wada shiraan, wada hadlaan, waxooda dhammaystirtaan, markaa siirsan ay saxaan ay noola yimaadaan.
Qofkii hadlaba baladan wacaysaa maxay tahay? Yaa badanaa ma jin baa ka shaqaysanaya meesha?
Marka la rabo qofka saas wey. Marka ana isdho markii dhow saas ana lii wacay, bal soo gaabi bal caafiyo.
Shaashadana garaaca, sheergareeyana danihiina meeshaan looga hadlayaa siyaasadda iyo waxaa kala barataa. Waa ogahay reer SSC Khaatumo siyaasadda waxaan ka maqnayn 30 iyo dhowr sano maaragt, haddaan soo galnay. Marka tol iyo siyaasad kala barta. Siyaasad waxaa waaye ninka Awiye, ninka Jareerweyne, ninka Digir iyo Mirifle.
Haddii boos la hayo
Aan soo yar gabagabeeye intaan soo
anaa uga degayo. Haddii boos la helaa abaayo, wiilka Kamaal ku qorantaa jeclaan lahaa in lasoo qabto. Waa inuu mar dhoweed aad iyo aad SSC Khaatumo uga difaacay dadkii cayayaanka ahaa.
Kamaal soo qaban, Kamaal kor soo fuul. Waxaa weeye marka
Anaa uga degayo hadlay.
Waxaa weeye marka sideedaba mid baa jirta. Marka Soomaalida waxay tiraahdaa, ay ku mahmahdaa, baadida nin baa kula diiday daalan kaa badan, dadkuna moodi duul wada dhashaan wax u dahsoonayn. Waxaan ooga socdaa marka waddanku wuxuu qaatay federaal, wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay. Yaa diidan marka wixii la kala lahaa? Alla waxa la isku haysto waa wixii la kala lahaa, maadaama dalku uu federaal isdeed qaataye, yaa diidan wixii la kala lahaa? Tusaale maxay halkaa ka caddaynaysaa? Marka actifkii aan rabaa marka inaan wax yar inay ka taataabto. 1998dii markii Puntland la asaasay, mabaadiidii loo asaasay mabaadii nooceeya bay ahayd? Aragti nooceeya bay ahayd? Ra'yi nooceeya buu ahaa? Caqli nooceeya buu ahaa? Mabaadii xaggee u socotay ahayd? Mabaadii ma u adeegaysay dalkan iyo dadkan u adeegaysa? Maya, ma ahayn. Maxaa taas caddeyn u ah?
Waxaa taas caddayn u ah bulshadii halkaa ku nooleed ee la dhihi jiray, maxaan kuu sheegay, Harti ama Daaro ama Soomaaliba, waxaa gacanta ku dhigay oo mabaadi'dii ka leexiyey jamhaddii wadatay aragtida ahayd SSDF. Waayo, wiilka Warsangeli kama mid ahayn, wiilka Dashiisha kamid ma ahayn, wiilka Cabdiraxmaan Harti kamid ma ahayn, wiilka Dhulbaanta kamid ma ahayn, wiilka kale Daaroodna kamid ma ahayn. Aragtida caynkaasaba waxaa lagu jangooyey dadkii isugu yimid halkan lagu dhisayey, waxaa la odhan jiray Puntland la dhihi jiray, inaysan kamid noqonin, laakiin gaaha dabaashiisa wixii odayaashii xaggan fadhiyana SSDS ay u fadhiday. Waayo, sababta ahayd dadku waxay ahaayeen dad dowlad ku nool ah, dowladoodii markaa ka dhacday, mabaadida loo dhiibayna ay yidhahdeen: "War waaye, bal haddaynu saa helayno maamulna aynu samaysano, dowlad Soomaaliyeedna aynu raadino, innaguna aynu ku kala nabadgalno." Mabaadida caynka ahayd baa tii laga soo minguuriyey Addis Ababa iyo nooceeda la dumidana ayaa lagu soo minguuriyey.
Ku socda, isku dhiidhiiba insha Allah.
Ha, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa aragtida noocaasa horta dadkii iibinayay intee in lag way sii socon kari weyday. Marka aad baa mar baan rabaa markaan kusoo laabto taas baan rabaa xoogaa qodobeyn oo taqliilin dheer inaan idigu sameeyo. Waa idin soo dhiga.
Haye, markii dhaweed waa ana waa boobsiina insha Allah. Markii dhaweed oo taleefonka isoo dhacdhacayaan dib ugu noqday. Wareedhe Kamaalo, waa ku salaamayaa inaad horta saa u taageeraysa.
Waa kaa qaaday inaad waa kaa qaaday si fiican. Akhyaarta waa ku wada jirta.
Waa adigii arkayay.
Aarka Banyaal iyo Caafi Dhuux iyo
Ha, barnaamijka waa daawanaysaa u malaynaa maanta hoos.
Sultan, waa kaa qaadna Sultan, soo dhawow.
Ha, inaad si fiican, si fiican.
Waa daawanaysa maa Kamaalo hadaatay waa u qoorgooyay reerkii taariikhdoodan gacanta u saaray. Wallaahi aniga mar baan haddaan kacana
Anaa United Nationkii baa dhameeyey arrintii Fasiya isugu waa kii meeshii la xidhay.
Oo Foosiyaay Inaadeer, markii qolkii ilaaya kii qasayaa kugu dhegay macalaa ilaahay yaa bii keenay.
Nafti ilaa anaa isagaa la qaatay maag isaga ninkii King loolan jiray mar iska dhigay addoon uleeya marna hadda qasaya.
Maxaa qaldanaa? Dee maya, waxaan la yaabaa dumar baabad la qaadatay ninkan qasaya dumarka kasoo gooya.
May. May, isu gortaan ku soconno. May reerkaas mar haddaani qofka kusoo
Maya, waan la yaabay maanta sidii ma garanaysaa ay u qaybin
Markooda way aamus waa hiidkaan gaarsiiyey anyway reerkii nin yar naagba maanta taariikhdoodii 1 ilaa 10 because anigu intaan hooyaday u tagay adeerada baan soo gurtay, sidii oo kale baan buug kusoo qortay ilaa 1960gii baan buug kusoo qortay, ma fahantay? Hooyada xitaa ma joogin, waan kusoo qortay buug. Marka aniguna waa ula soo fariistay waxa lee waxay yihiin mi oo minkeedu yahay anigu un qof kale yo noolaan.